Kulankan lagu daahfurayey toddobaadka wacyigelinta ardayda ee caabuqa cudurka coronaviruska oo dhibaatooyin badan ku hayo caalamka, oo ay soo qabanqaabiyeen midooda ardayda jaamacadda caalamiga ah ee Somalia International University, kaasi ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kulanka looga hadlayey sidii looga taxdiri lahaa cudurka coronaviruska iyo sidii looga hortegi lahaa, islamarkaana wacyigelin ballaaran looga samayn lahaa bulshada Soomaaliyeed fahamka cudurka coronaviruska. Waxaana si weyn looga dooday saameynta cudurkan uu ku yeeshay dunida. Kulanka ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaar ka mid ah culama udiinka Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka, maamulka jaamacadda SIU, ardada wax ka barata jaamacadda, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Sheekh Cabdi Xayi Sheekh Aadan ayaa ka hadlay cudurka coronaviruska iyo qaybta kaga aadan culama udiinka Soomaaliyeed.
Laakiin coronavirus oo ishu ayna qabanaynin unbaa meel hoose laga keenay. Awoodihii ugu waaweynaa oo Shiinuhu ugu horeeyo ayaa si alla si ay yeelan bay garan waayeen. Marka innaga Islaam haddaan nahay, aayaad waxyaalaha noocan oo kale ah inaan ku cibro qaadano oo aan su-aalo iska weydiino ayaa mudan. Ilahi wuxuu leeyahay: "Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa."
Doctor Maxamed Cali Fuje oo ah khabiir dhinaca cudurada faafa ayaa ka warbixiyey saameynta cudurka iyo sida looga hortegi lahaa.
Qodobada uu samaysa waxaa ka mid a cudur hadduu meel ka soo baxo in lagu dadaalo in meeshiisa lagu celiyo. Balaayo meesheeda lagu celshaa. Haddaan balaayada meesha lagu celin, hadday soo sokoto mar waa balaayo. Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Balaayo madax la qabtay leedahay, mijo la qabto male."
Gudoomiyaha jaamacadda caalamiga ah ee Somalia International University, Xusmaan Macalin Geele, ayaa sheegay in jaamacaddu ay qeyb weyn ka qaadanayaan wacyigelinta ardayda Soomaaliyeed ee dhinaca cudurka coronaviruska.
Professor Fuje oo runtii asaguna noo soo gudbiyey wacyigelintii iyo barnaamijkii loogu talagalay in la gaarsiiyo bulshada, asaguna aan maaragtay juhdi badan ku baxshay inuu soo gaarsiiyo, runtii aad iyo aad ayuu asna u mahadsan yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaa ka hadlay cudurkan iyo doorka wasaaraddu ay ka qaadanayso.
Madaxdii iyo ardadii oo maantadan leh, annagana waxaa rabnaa inaan 4000 baan nahay aan iska caawino sidii aan waxaan isaga baraarujin lahayn. Guryaha inaan ku laabanaan rabnaayo intaasoo qofoodna aan isaga u baraarujino. Taasina micnaheedu waxaa weye isxilqaanka dhabta ah ayaa jaamacadda iyo ardadeeda ka muuqda, waana ku mahadsantihiin mar labaad.
Cudurka coronaviruska ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay isu socodka bulshada caalamka iyo dhinaca dhaqaalaha qaar ka mid ah wadamada caalamka. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.